Ha noo soo qabta markaana barant kor hala keeno.
Waay adiga taliya Raamsada u tuure.
Maya, Telegram sida uu isqarxinaya, maxaa ka rabtaa adigu midda kale?
Adiga qolka adiga maa maamulo, qofka rabta ma tuure.
Adu maxaa kaa gala micnaha?
De waxaas waa qalad.
Zaciima saaranaa, Zaciima soo qabanaa.
No. Daahir Cali
Zaciima aad u jeclahay.
Saimo.
Ninkaan dadka tuureenaya la hadal dee.
Telefoon ku jiraa malana.
Ma lagu maqlayo, Daahir, ma lagu maqlayo.
Kashiida waxa ku qosla mataqaanaa? Daar Calas wuxuu yidhi ninka 10 sana raadinaya maanta asaga askariya Daar waa iswiilkiisa.
Dhegeysta.
Dadkaa murtatarka u dhiibta, Daahir oo la hadal.
Ana waa tana, ana waa tana.
Ku yimid miya ninaa raadinaysa?
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Qofkii la tuuraya anaa tuuri kara. Dadkan aad tuuraysaan oo soo saaraysaan ood kala bedelaysaan oo muudka gelinaysaan joojiya, aan isxushmayno.
Weligay Daahir oo maaragta ana waxaa samaynayo.
Maya, dadka waxay bilaabeen.
Daar horta fiiri kiiska ayaa maanta hadda gabadhii WhatsAppkaaga fiiri bal waxaan kuusoo dira.
Waaya, sugaa.
Tanaaba ka darane.
Meeshaan nin walba qabiilkiisa duu ku ilaalinayo dee maxkamad ma noqonayso.
Waaba la yaabee.
Gal, gal, mud mud gal. Hana hadal, hana hadal.
Niyo meel baa u babaxsanaysaa.
Hadda ii suga ah, hadla waqtiga igu yar.
Dareemaya.
Hana hadal.
Horta Daahir Calasow, qodka waxaa igu jirta Farxiyo. Farxiyo, mana maqashaa? Farxiyo, Farxiyo, telefoonkay ku jirtaa, Daahir way ku maqlaysaa, ma fahantay?
Waaya.
Maanta waa nala soo wacay aniga adiga, qofkii na soo wici waa ogeed.
Waxaa na soo wacay Rajina, na soo wacday.
Rajiinaa na soo wacday.
Waaya.
Keeska iyadaa keentay, ninkii aniga waa wacay.
Haye.
Nambarkiisuna waa kuu hayaa.
Waaya.
Ninka 70 sanaan jiraa uu taagan, Farxiyo aabaheedaa ahay.
Waaya.
Telefoonkiisana hataan kuusoo diraa, bartaasna Farxiyo keen, Farxiyana hadda tagta kuusoo galaysaa.
Haye.
Ninkana nambarkiisa haddaan kuusoo diraa, soo keen.
Haye, Farxiyo diyaar ma tahay? Id raali ma ka tahay? Weydii.
Raaliya ka tahay, waxay igu tiraad mataqaanaa TikTok maa geysay tiri qolka Daahir or la tag hal anaha ii keenine, ana diyaar ahay tiraahday. Aniga waa naag isku hubay tira dii ana loo baahdan ana waa ku raaca.
Farxiyo. Farxiyo, mii maqle?
Abo Daahir waa ku maqlaa.
Waxaan ma ad raali ka tahay?
Waaba yaaban tahay.
War odaga noo keen, odaga noo keen, waraysta odaga. Daahir, maxaa kugu dhacay? Waraysta odaga.
Aniga waxaan kuu sheegayaa dadka ismaxkamadaynayseen markay adkaan waayeen waxaanay soo abaabulayaan wax hadda wax weyn oo micnaan kuma dhex jiraan. Qofaa anaa dhalay iyo dad lacag la soo siiyey, waxaas wax weyn kuma jiraan. Aniga waxaan qabaa waxaas inaan keer badan la siin oo loo
Nacam.
Abo maya, oday iska oday miskiin aho meelahaas ta loo wacay, lacag la siiyey, Farxiyo sheega la dhahayo inuu yahay waa iska dareemaysaan, waana ujeedaane. Haddaa ka nacnacsiihaysaan iska waraysta, haddii kalena barteeda uga hara.
Aniga waxaan qabaa kiiskaas naga daroob garay, wax weyn maaha taas.
Absolutely, Rajiinana waa mahadsantahay leena, iyadaa noo keentay.
Ha, waxaas waa ayaga ha wareystaan, ayaga odaga ha wareystaan.
Waa fuusta abo macaal haa marka.
Daahir, su'aal ma ku weydiin karnaa?
Cimrigaa la isku soo sheeganaya.
Daahir, su'aal baan inaan ku weydiino. Kan waxaa noogu yimid in Xuseen OG sheegtay oo aabihiisa maxkamadduna way xukuntay oo cadaalad gar u qaaday. Farxiyo kaba yare maxaa u diidan tahay ninka hadduu haysto inaan ka nacnacsiino?
Farxiyo Kabayare Cabdiriil, waxaa kaa qaldan, nin weynna waa tahay.
Ma Farxiyo anagu waa aaminsana gabadheena waa
Keensada, ani wax weyn uma arkin mogta, laakiin keensada.
Mama Farxiyo kaba yare annaga aniyo ciyaal bay noo dhashay oo laandheer, annagana aaminsana gabadha duwaanshidana wey madaxa noo saaran.
Mariixaan inay ilmo u dhasho waxay inay siigistaan loo qaatay markay indhahaysa.
War Farxiyo kaba yare waa wadanaa annagu haddaa Mareexaana.
Qabiilba maahidin ba wallahi bilaa Hortiina lagu caayo, hortiina lagu caayo.
Haddaan kuu sheegaynaa gabadhaas. Wallaahi bilaahi tallaahi qofkii caaya Farxiyo hooyadiisii asagoo wasayna caawa kaas ma jeerteena caayeen hadday Farxiyo hadday rag yihiin.
Dhegeyso, ina Mareexaan guursato habeenkii
Maana ogeyn, war maana ogeyna, gabadha waa difaacanaynaa. Farxiyo kaba yar madaxa noo saaran tahay dumaashi bilan.
Waxa ma ahayn, waxa maba ahaba.
Adiga gabadhaadaba.
Gabadhii ilmaheedii aa lagu hor caynaa, idinkii Maryaxaankii baa caynaya, waxa ma ahaba. Mareexaan guurso waaba habaarba.
Hadda wakaas bal lix dhoo daardiinaya soo fariisa, waxaan ku tusaa inaan goloofta gasho isaga iyo hooyadiisba aan ka gubee wakaas keen ka hadlo. Wallaahi bilaahi tallaahi lama taqaano.
360 kala wareegta landheer.
Waryaa
Soo kabtana niyo soo kabtana.
Landheero 360 kala wareegta.
Ka yarni waa wadanaa gabadha quruxda badan oo qalanjada iyadoo ay noo dhashay oo boqorad
Qof almo maanta la dhihi kara Farxi Kabeer qabiilkaas ma aha.
oo Dumaashadana oo sharafa madaxa noo saaran, cid horteena wax ku dhigi kartana ma jirto, waana aaminsanahay. Weliba hadda waxaan qabanayaa show keligeed ah iyo Mareexaan ka war see daree.
Waryaa Cabdiraxiin waa nin dhiig leh. Waryaa Cabdiraxiin Maya.
Maya, maya, maya.
Yah.
Maya, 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 niyo annagu kama kaftana gabdhaheenna iyo dadka wax noo dhal.
Mareexaan waxaa la yaabay. Ani ma Gabar nin sacda ilmo dhashaa qof agtiisa ka dhaga dhihi karaa kadhi hadda Rajiina Carwa kaas wax laga sheego ilmo sacda dhasha oo reer baqallah hadday xitaa ay cayso way qurux badan.
Daahirow, horta gabadha way qarsatay Farxi Kabayare. Goormaan ogaana? Hadda dhow marka xalfadda loo sameeyo mataqaanaaye isbarashadii baan ku wada ogaana gabadhu inay Mareexaan tahay, laakiin ka hor haddaan ogaan lahayn makula tahay inay sheekada halkaa gaari lahayd? Waa la karkarin lahaa.
Taliya Ramsey wuxuu rabaa asaga Taliya Ramsey waa kana maanta soo laabanaya.
Waa fahmi lahaa.
Nin naga daa Telegram iska daa wixiisa niyo, iska daa hawaalin niyo.
Muxuu rabaa marka? Isqarxin rabaa adigu, waa fahmi lahaa.
Wiilka abtiyaa loo yeesu, abtiyaa loo wiilka.
Ninka dadka ku xun cawda buu joogaa, faraha ka qaadniyo Daahiro.
Taliya Ramsey
Adiga niyo ma ogtahay, naga daa qushmaanka niyo, dadka Telegramka soo saaray oo nagala taga fursada nacalaba aabihiin ku taale. Annaga meesha aan joognay ka taga ninkaas hawaalinina mare niyo Telegramkana mareexaankaaga wax kuu diri jiraa.
Ii tuuraya qolka meedadaa baa leh soo ninkaan umala xor baalkiya ii tuuraysa qolka.
Maxaa kaa maqan niyow?
War madaxan maxaa noo tuuraysa qolka hore? Maxaa tuur ii tuuraysa qolka meedadiin baa leh soo abtigay male sijeed maxaa kaa maqan? Maxaa kaa qusay wixii maxaa kaa maxaa kaa qusay wixii kaa maqan?
Waa laguu tiliya kaa laguu geliye, wax walbaa laguu sameeyey, waa iska socotaa adeerow, ma ogid maxaa rabtaa?
Haddaan hayna. Waraa.
Wuu kugu dhibtay reexaan, waa kugu dhibta adeerow.
Waraa.
Oryaa, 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 gal, oryaa,
Isdeji.
Waraa.
gal, maskiin xun oo
Waraa. Maxaa kaa quseeyey? Maxaa kaa quseeyey?
Anagu haddaad waana Telegramsade
Miskiin iyo miskiin ku dhao.
Haye, haye, haye.
Nin public sii karo weyn baa tahay.
Wax
Naga iska ordayniyo.
Buuqa, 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 alla buuqa, alla buuqa. Cabdiriyal waxa ay soo dirtay waxay ahayd naagtan gafuurka laga jibiyey.
Yo gabadhaas waa gabadhii hadaayato. Gabadhan waa gabadh Dhulbahanta ah, nin Dagoodi ah oo si xun u galay oo dilay.
Ma haysaa telefonkeeda?
Arrinteedana way ooyeysaa, taleefankeedan kuu soo diray, codna way soo duubtay. Horta marka hore private kula hadal, nambarkeedan kuu soo share garaynaya.
Qof kale wax soo duubiyo wahay maanta qofaa waxyaaba ii soo diray yaab leh.
Horta madaxa sida looga dilay ma aragtaa? Sawirka fiiran kuu soo diray gabadha iyo ninka dilay.
Muhiimadda aan rabo walaalkayga oo aniga tahriib ilmaha uma rabo, ilmo waxbarasho la-aan waaye. Ilmaheena anaga waxay noo barahayeen tahriib uma rabno. Dad islaana haddaa taabtiyow wiil.
Haa, waa kiiski, waay kiiski waay. Okay, sug. Qof kale wax ii soo dirtay uu ahay, qof kale waxba ii soo dirtay.
Abuu, aan laysoo saarin meesha yaa, aan laysoo saarin ilaa aniga oon fasaxa iga heshaan hay.
Maxay ahayd naagta?
Horta bal sawirka fiiri, sawirka ma aragtaa?
War basu qofaa codod baan ii soo dirtay maanta, aan fiirsho codadka qof ii soo dirtay uu ahay.
Cabdiriyaal oo manaagihiibaa kuwii Nairobi dhexdooda isduubay kaatay walla Soomaali waa tagtay.
Way qofka aboo.
Yaasna aayadda.
Waxaas leeyahay nabad.
Waa mise waa Cabdiriil, waa qofka aboo oo wallahi.
Maya, waa codad ay daari soo duubtay oo waxaa weeye la dilay weeye.
Aboo.
Wixiina dhaawac xun baa soo gaara, wallaahi billahi taala, dadkan waa la dilay.
No, ragga dumarkooda Maxaa qaldan dumarkii?
dumarkii ragga waa iska dilayaan.
Maa kala kirista batatniya, maxaa qaldan?
Sida abeesadii madaxa ka dilayaan baniyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ma gabadha in lagu qabay loogu talagalay la dilaya maxay tahay?
Daar sawirka ma aragtaa?
Inna lillahi wa inna ilayhi
Ah. Laakiin meel ha iga saarnay ku tiri. Salaamu calaykum.
Awaanaa soo baxay niyo. Ha, raggu waxaa la yidhi fariidkiyo iyo maaragta doqonku ah guudka
Ay, Ibrahim, Waa fiican adiga ma ninka gabadha qabaata mise adiga ku dhashay?
Horta way dhashay, please, waxaa dhan bullshitkan jooji.
Bullshitku muxuu
Mar hore way ugu ogolaatay waxaan maxaa waxaan.
Bullshitku muxuu yahay? Hooyaa soo qof dhiban maaha sida loo dhibay, ilkaha laga riday, hooyada guriga laga saaray. Adiga waxaa dhahday waa isdilayaa. Hooyada maxaa u yaallay? Ii sheeg.
Saaxiib, waxaan lacaga waxaa ka suubisaa sheeko waa xigaysan. I don't give a shit, man. Ani askaraan ku jirayaa, waxaan dhan waan isoo dabagali karayaa waxaan.
War hooyadaa caawinkan kugu dhacdee balaayey, hooyadaa caawin, hooyadaa caawinkan qabaa tahay. Hooyadaa waa ka tagtaa hadda suuqaa gashay.
Dhacday habaanaa soo raadsatee lacag dadku waxaa sheekadooda ka suubsataa.
Wax baktiyaata waa qof baktiyaata. Islaantana caawi, hooyadaa way dhibantahay, caawi, imaanka Allah kaa qaade.
Fiican tahay adiga wax badan.
Hooyada waata way ooyeysaa, caawi, iimaanka Allah kaa qaade.
Imaanka adiga u sheeg lacag lay rabtaa.
Iimaanka Allah kaa qaade. Waxaan ilma noqon maayaan, waxaan waa waclo.
Wallahi caawa Sheekh Tufay.
Laakiin niyo markaan waay aragnimada isticmaala gabadhii meesha ka dhigtay.
Muxuu yidhi mataqaanaa Cabdiriilo bax cayr kuwa la yiraa baa jira, moogtahay, oo ugaaska Saleebaanka shaah u karin jiray, waa la qaramay, Saleebaan baa laga dhigay.
Waa arrinta aan la yaabay.
Waxaa jira kuwa xaarxaar la yiraa baa jira, waa la qarameeyey, Saleebaan baa laga dhigay. Hadhowna waxaa lagu leeyahy waa Habar Gidir.
Waxaasoo dhanna hadda intaa lagu wada kashifaya.
Caawa maxkamadda Qaybta Dhulbahantay ka furan tahay.
Horarsame habar Yaquubiyi noo sheeg kuwaas adigu kusee Baastar yahow.
Caawa maxkamadda Dhulbahanta waa wareersan tahay. Maxkamadda ku qaata. Marba kiisa la gelaya.
Sagaal
Adigu yaa ku weydiiyey?
Dala iyo cagaar.
Ma waxa Dhagafiiq Cali maa lagu weydiiyey mise Isaaq Caloole?
Fiiq waa landheer ciyaale waa niman magaalada
Isaaq Caloole haddaan ku weydiin lahaa futamaax markaasaad ka jawaabi lahayd.
Laa ilaaha Isaaq Caloole mataqaanaa? Yaa ka dhashay mataqaanaa? Musuda yaa ka dhashay nimanka sheediisa?
Maxaa ka aqaanaa calool wax.
Waraa aniga waxaan ka yaabanaa, waraa kushiita boyo hulka, wallaahi si fiican baa u reereeraysaa niyo maa foodays tartaan.
Musuda yaa ka dhashay wallahi. May hulka xariif maano abuu qabiilkiisa u ilaalinaa, wuxuu rabaa qabiilada kale inuu caayo. Meesha sharif ma noqonayso markaas. Hadda Raamsada wuu tuuray, qalad waaye.
Hadda Raamsada uu tuuro bay kaaga dhigtay.
Waa qalad.
Raamsada sababtaa u tuurna ma taqaanaa? 1001 jeer buu qolkan yimiday. Adiga kaa dhigtay Raamsade.
Maya, adi laakiin ha tuurin. Ha tuurin adiga, qofka dadka kale ha tuuran, laakiin adi maya. Waa inaa ilaalin macnaha wixii lagugu dhiibo murtatarka ceebay noqonaya markaas inaa adigu reerkaaga ilaalinayso.
Maya wallaahi
Abgaalka markii la keenay ka hor.
Wax fiican baa waa ilma adeertood Cagaha dhulka dhigtay.
War abgaal maayno kuwan shalay kala dhaansanaya horta hulkiyo naag naaggaan ciyaar.
Maxaad igala dhaansataa? Adiga gariirayay waa kaala dhaansada kula.
Caadi waay dee, waa la gariiraa markaaga, laakiin waa la is adkeeyaa. Anuu is adkeeno.
Taariikhdana waa maanta waa Axad, 27 bisha Juun. Haye.
Haya.
Luulyo.
Waxaan rabaa inaan intusiyo dugsigii meequu maraa. Sug aan fiirino dugsigii, dhismaha dugsiga aan fiirino intuu maraayo. Dugsi qur-aankii walaa adigu ma aqaan xisaabta meesha marayso. Dugsigii degmada Wisil ee qur-aan kariimka lagu baranayay intii ka qayb siisay in halkaa faatax uga maran rabaa. Dugsigii si qurux badan ayaan u dhisnay. Hadduu Ilaahay dugsiga ceelna waa qodi doonaa, wax kalena waa ku biri doonaa. Dugsiyada oo dhan aan ku biri doonaa. Waxaa kaloo dugsiyaasha aan qodnay aan samayn doonaa macallimiinta dhiga oo qur-aanka bara ciyaalka aan waxba haysan, ayaguna lacag kabahan sii doonaa sanadkii iyo bil walba waa sii doonaa, si aan u dhiirigelino in ilmaha si fiican qur-aanka kariimka loo baro, maadaama ay jiraan dad ay jiraan mataqaanaa aanan mataqaanaa awoodin inay iska bixiyaan waxyaabaha qaar. Marka dugsigii waa kaasaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta awalan Ilaah mahad iska leh. Maantana waxaa xarig jaraynaa dugsi quraan uu Daahir Cali uu ka dhisay degmada Wisil, uu dhisay Macalin Cabdiqaadir Cali Cilmi. Markaana waxaa xarig jaraya Shimxaa Xasan Daa oo ah culummada degmada Wisil ugu waaweyn. Kusoo dhow, Shimxaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa dugsigan oo Daahir Calasow uu dhisay, waa uga mahad celinaynaa. Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Qofkii aan dadka kaga shukrin nicmada soo gaartay, Ilaahayna kuma shukrin baa layidhi. Marka Daahir waa kaga ducaynaynaa, adduunkiisa aakhirihiisa Allah ku hagaajiyo, sumcaddiisa Allah ku hagaajiyo, muraadka uu leeyahay oo khayr oo dhan taam Allah uga dhigo, Allah ku xifdiyo. Dugsigana dugsi barakaysan Allah ka dhigo, sida laga rabo si kasii fiican Allah ka dhigo. Taariikhdana waa maanta waa Axad, 27 bisha Juun. Haye, Luulyo. Luulyo.
Bisha Luulyo waa.
Soo maha? Ha, Luulyo wey. Haye.
Sacadka June iyo July maba kala yaqaanaa iyo Wasil waxa jooga.
Culummada afkaa la gelin.
Haye.
Mudgal gal mudgal.
Haye, waa fur.
Calasow inaan kula xisaabtanaa u baahannahay sadaqada laftirkeeda maanta waaba ka xisaabtamaynaa.
Kaftan sa'iimay hal mar isug, waxaan ka shidaya waa kusoo qabana, waxbaan ka shidaya kusoo qabanaya, isug hal mar. Waa kaasaa culummadii, waa kaasaa gudaha dugsiga gudihiisa waa aragtaan.
Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah.
Jiho walba waa aragtaan.
Maasha Allah.
Haye, qolkii dugsigana waa kan, sidaan u sharaf badan yahay. Dadka ka shaqeeya Allaha sharfo. Dugsidu, qur-aanku waa diinta asaaskiisii weeye, waa diinta asaaskeedii, waa wixii nebiga lala soo diray oo nebiga laga dhaxlay. Qur'aanka waxa nebiga laga dhaxlay wuxuu ugu fadliga badnaa weeye. Ummaddaana waxay kala dhaxsho wuxuu ugu fadliga badnaa weeye. Muslimiintu wixii ay ku faanhayeen waa qur-aanka kariimka ah, meeshuu ka soo baxahayey. Khayr baan u rajaynaynaa dadkii ka shaqeeyey.
Daahir Calasow iyo wixii kaloo wax la kaalmeeyey hadday jiraan iyo khayr Allaha ku abaalmariyo.
Daahir, may maqlaysaa? Ma joogtaa?
Waa yahay.
Yeah, you come back. Ma maqlaysaa, Daahirow?
Ha.
Horta arrin baa u baahan in laga hadlo.
Kow.
Horta nin oday oo Soomaali u dhexeeya meeshaan fadhiyaa ta.
Waaya.
In adeerow, shidaalkii waxaa tiri hubiyo ha laga qodo oo dhulkii hubiyo keliyaad gadaysaa oo masaajidkii la dhisahayey Wasil baad u wadaa.
Waaya.
Haddii janna firdowse xataa laguu dhiiba, adigu meel Habar Gidir iyo dad kale ay joogaan ma ahane, meelaha Soomaalida kale maad gaarsiisi? Ilan waxa shanta Soomaaliyeed baa halkan u fadhidaa oo u dhexaysaaye.
Waaya. Horta meeshii soo gal, Facebookayga soo gal, soo fiiri. Cabud waa waxaan ka dhisay, waxaan ka qabta soo arag. Meesha la yidhaahdo Xeraale waxaan ka qabta soo arag. Mudug iyo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe iyo Banaadir iyo Shabeellada Hoose, intaasiba meel aana ceel ka qodin oon dugsi ka samayn male. Haddaa og tahay dugsi quraan meel u baahan, hadda lifaa la saarayaa, sheeg, waa qodaynaa. Waxaana u sheegaya dadka Soomaaliyeed, cabsi iguma jirto. Gees ka gees dhulka Soomaaliyeed, walaa gudaha Kenya walaa gudaha Etoobiya, dadka ay Kenya i gumaysato, macallinkii suufi ah ee Ahlusunna Waljamaaca ah ee u baahan dugsi quraan, dugsi qur-aanka shaahiisana waa la siin, dugsigiisana waa la dhisi. Inuu ilmaha diinta ku barbisaan laga rabaa. Wax cabsiyana kama qabno, lacag ka imaaya kama qabno cabsi, lacagta Rabbi baa keenaya. Haddaa had dugsi hayso, Caabud waa ka hayso, Geda ka hayso, keen. Haddaa hayso meel ceel laga qoday oo loo baahan yahay oon lacagta leexadayn, oo ceelkii markaan geeyey hadda maalin hore ee dhaqankaaba ceelay qodays, waxaa la yidhi mashruuca soo qaata, lacagna siima qodi kartid. Kooko gabadh dhahayo oo meelaha hor ordo ceel bay qodaysi. Anaa la hadlay madaxweyne Hirshabelle Cali Gudlaaw oo ka celiyey oo yidhi mataqaan halaga celisha gabadha dadka qashaadaya. Waxaa la adoo eelaysaa u qodi kartaa, ceel lagu qodi kartaa dadkii.
Anigu haddaan kuu sheegaya, Daahir, adaa ku watay annaga iyo Abgaal ma rabno.
Hadda markaa aan kuraa Lacag ku siiyo oon kuraa hala qodo, ree Cabud waa qori soo qaadanayaan mashruuca annaga meesha ceelka laga qodayo mashruuca rabnaa.
Soo qabteen, waa saxan yihiin, waa saxan yihiin, ma rabno. Sababtoo ah annaga iyo Abgaalba cuqubaa nagu dhacday, ayagana kooka bula ceelka waa lagu dacaayadeeyey, annagana Bulaal Bashaawi waa nagula dacaayadeeyey. Wax dambe oo socda oo samafal ka socdana maba rabnaba, waxaan annaga qodanayna.
Maxaa marka su-aalaha durka dadka u weydiinaya haddaadan wax rabin?
Kale meelaha wadamada kale maya.
Edeb darrida marka.
Biiri madaxweyne Badxool baa yidhi xala waa rabnaa. Madaxweyne Badxool xala wuu kula hadla, qalbiguu ka hadla, wuxuu ku yidhi ceelasha noo dhiib, madaxweynaha u dhiib wax.
Aniga qof kasta haddaa haysa Aniga fiiri, ceel aan qodaa lacag ku bixi maa baada.
Meelaha kale ka dhis.
Sababaha aan degaanada aniga aan awoodda ku leeyahoo dadkaygu joogaan uga qoday waxaa weeye, ma qaadan karo inaan dugsi quraan aan dhisaa lacag baada ka bixiyo, masjid aan dhisaa lacag baada ka bixiyo, ceelbiyood inaan lacag baada ka bixiyo, xarun aan u dhisayo agoon Soomaaliyeed inaan lacag baada ka bixiyo, ma awoodo. Anigu sida ma aaminsana fikirka baada laga qaado. Waxaan aaminsanahay waxaan qabanaa inaan qabto. So haddaa u baahanta wax la qabto, haddaa qof mataqaana kansar qaba ah haysa keen, haddaa rabta ceel la qodaya keen, haddaa masjid haysa keen la dhisaayo, haddaa rabta dugsi qur-aanka keen, xarun xanaanada agoonta Cabuud waqadaa inaan dhistaa rabta keen, waan ku dhisaynaa.
Daahiro, mataqaanaa?
Wallahi aniga Hulo hulo hulo, raalli
Dabara mataqaanaa dabara? Ii kaa dhaha, hal su'aal baan weydiinayaa inaad
Masaajid qur'aan fiiri, dugsi qur'aan.
TikTok hal ceebaan ugu imid. Fiiri, aniga TikTok dadka jooga kaligay ma aha, soo maaha?
Oo anagu
Dad wada caanaha joogaan, idinkuba caanaa tihiin, soo maaha? TikTok waxaan ugu imid waxaa waaye qof wax diiday oo wada wixii uu ka doorbadiyey wuxuu doonayaan jirin. Ina ani daca qabtana waa lii kritigaraynaa. Fiiri, cunug Habargida haddaan cunug Habargida agoona gurigu dhiso, adoon kuu dhiso, cunugaaga lamidta soo cunug Soomaaliyeed maaha. Haddaan cunug Habargida ama Sacada qur-aanka baro, inaan ilmaha Soomaalida qur-aanka bara lamidta soo cunug Soomaaliyeed maaha. Soo waxaan baraa kalaamka Ilaahay maaha. Waxaan uga shaqaynaa soo kalaamka Ilaahay maaha. Inaan ilmaha hub u gado oon hubeeyo oon qoryo u dhiibo iyo inaan waxbarashada ka shaqaytay, aad ku faraxsantaha sheeg, tee ku faraxsan sheeg.
Daahirow, intaad hubka u gaday baa ka badanaya. Dabarra mataqaanaa?
Ma rabno, ma rabno, Ma rabno, ma rabno.
Tuulada la yidhaahdo. Horta ii kaada, dabarra mataqaanaa? Dabarra.
Xilliga hubka waa laga gudbay.
Ilmaha waa inaan soo dhisnaa.
Dabaraa lagaa soo codsanaya niyo cayrkii baa waxay ku leeyihin dabara waxaan ka rabnaa dugsi haddaad nooga furaysid.
Waa sina Aniga qorshaha kalaa sameeya kuu sheega. Aniga lacagta sadaqada aan aruuriyo waxaan u dirsadaa dadka sheekhyaasha oo xirta haysta, mataqaan xirta haysta. Waxaa jira sheekhyaal aan magaalada ka warhaynba waxa ka socda, oo meel aan qallahayn degan oo baadiye ah, oo qur-aan ku akhrista, oo loo tagto, oo siyaarada ku dhigta, oo halkaasi kalaamka oo kitaabada looga raacdo, oo meel baadiya iska degan. Dadkaasaan lacagta u dirsadaan iyo xoolaha. Waxaa idhahdaa khamiistii 1000 yaasiimood iyo waxaa noo soo akhrisiin iyo jannada khamiisa oo aa nagu soo tufaysiin pa pa jameecada soo tufa, jameecan han dhahaa ase jameeca noogula soo tufaa. Ani waxaasaa ka shaqaysta waa odiyoobe. Haddaa haysa mashruuc qof la kaalmaynayo, wax ugu fiican waa keen qabiilkaa doon Soomaali ka ahaw, laakiin baad lagama qaadaayo. Daahir Calasow ani gaalo wax kama soo qaato, gaalo wax ka wataa mashruuc ceelkan wuxuu ka soo qaataa intuu kusoo qaataa badan lacagaa ugu jirto, lacagtii ugu jirto waxay tahay islaamaha aan ka aruuriya konton konton boqol boqol dollar habeen walba keena. Markay bis wax qaataan keena dhahaa. Gabdhahana wax ka aruuriyaa iyo wiilashan oo meeshaan joogo habeen kasta faatax u tufaa. Xagee lacagta ka keena anig? Intaas waay. Marka wixii igala qayb gala meesha hayse aan wada dhisno.
Lacagta qaabka aad ku aruurisid, khayr Allah kaa siiyo, iyo gabdhaha sharafta leh iyo dadka nagala shaqeeya waan ognahay. Annaguna member waxaan nahay mar walba halkan jooga oo laftirkoodu ka ah ximin. Taas waan ognahay inaad hay'ad ka shaqeyn, inaysan qandaraas ahayn, in 5000 habeen walba caawa u soo socoto inay budgetka noogu jiraan lacaga aan aruurinayno laguna dayactirahayo iskuullada, dugsiyaasha qur-aanka iyo ceelasha. Waana wax social mediahan hasha halka meel oo keliya oo bulshada ilaahum ama Xamar ha laga dhiso ama ha laga dhiso Wasiil ha laga dhiso ama Cawdaq ha laga dhiso. Soomaali muhiimadda waxay tahay in wax loo qabto. Dadka wax bixiyana waa Soomaali. Inkastoo dugsiyaasha qur-aanka ay aad u muhiimsan yihiin, dadka ceelasha biyaha ay u baahan yihiin ummadda Soomaaliya solar iyo nooc kasta in looga faa'iideeyo, taasna waa muhiim. Adiguna nin asxaab badan iyo dad badan yaqaano, annagu mas-uuliyadda horta ma qaadi karno, ma dhahayno qof baan raadinayna oo marna wax dadka aruuriya inay nagu baxaan. Laakiin haddana sida aa sheegtay hadday jirto de marba meel kolley qof waxaa la yidhi nin xilqaad eelqaad. Waxaan Ilaahay dartiis baa u aruurinaysaa, inaad waxba ka raadinayn waa ognahay, waa kula joognaa. Waxaan meeshaan usoo fadhida lifeka waa kula ognahay, everything dad ka warqabaan nahay. Waxaas iyo wax ka weyna dee horay dadka kolley waad ugu soo qabatay iyo deegaanadaada, laakiin hadda midaan waa mid ummadda Soomaaliyeed dhex u ah. Insha Allah waxaan rajaynayaa in hawsha ay sii soci doonto. Anigu waxaan ogahay agoomo, dugsiyaal, macallimiin, jiingad wax u dhisan waayo, balbalooyin ama ay u dhisan yihiin geedo oo kale waa keeni karnaa deegaanada hadday noqoto, qof walba meel walbay noqotaba.
Qof kastoo keeni karaa, qabiil kasta.
Taas waa wax caadi ah. Dugsiga jiingadda waad aragtay. hadda yarka
Midda kale hal xabaa idin sheegaa. Soomaalida soo kama shaqayso lacagta oo ma dhahdo micnaha waxaan mashruuca lacag loo heli maayo. Mashruuca a keentaan hadduu 1 milyan ku baxayso, lacag waa loo helaa, milyan waa la helaa. Milyanka idinka wax weyn idinla yahaba waa day laba laba dollar oo la aruursho. Adduunka wax lagu maamulo waa lacag aruurin, boqol boqol la aruuriyo, loo samro, leesu geeyo weeye. Marka ha cabsanina, mashruuca keena, fuliya, ha baqinina. Fiiri.
Anu hadda waxaan ku tarin lahaa mashruuc oo ii sheegay shaqo abuur ah.
Arag, arag. Fiiri, arag.
Sida beeraha iyo kalluunka.
Fiiri meeshaas waa meel miyiga.
Lama arko, lama arko.
Fiiri meesha, arag, arag. Sug. Fiiri, fiiri say biyaha u boodayaan. Fiiri, fiiri, arag, waa meel miyi ah. Fiiri xoolahaasoo dhan biyahaas annaga inta ka arurayna cabayaan. Fiiri, arag, fiiri. Fiiri, arag, fiiri. Ilaa baan kugu dhaariyay ina xoole xitaa cabaan, ma waxa ka ajir fiicanaa jira?
Bacda loomaya odayga waa shaqaystaa, shaqaystay dadkii meeshaas
Lacag yar oo annaga aan wax laga dhibayn ayaa ummadda Soomaaliyeed u taraysa.
qof walba ajarkiisu leeyahay.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday ogaan lahaayeen faa'iidada ku jirta in dadka ceel loo qodo oo dugsiyo loo sameeyo oo xarumaha agoonta la sameeyo oo qofka sadaqa loo aruuriyo, faa'iidada ku jirta hadday ogaan lahaayeen, wallaahi dadka subaxdii markay soo kacaan ilaa habeenkii waxay ka shaqayn lahayd samafal. Qofka samafal ka shaqeeya wuu bulaalaa, wuu barakoobaa, wuu caafimaadaa.
Ducadiisa Ilaahay aqbalaa. Haddaad tahay qof ka shaqaynaya wax wanaagsan, Ilaahay wuu ku naxariisanaa aakhirana. Ogow, dadkii aan lacagaa ka qaado waa ku wada caafimaadeen. Ogow, wax qabta iska dhaafa kaliya marmar aan iska raaxaysanno, laakiin wax qabadkana ku dhex wada. Qof la mahadli noqo. Hadda Ilaahan kugu dhaarshe, kuwa meesha ila joogo, hooyadii aabbada habeenkay dhalaayeen, cunuga hadduu ku dhaa, waxaa leeyahay, Ilaahay ka dhiga kii dalkay dadkay diinta anfaco. Kuwa hadda dan sheegi kara magacooda aad qoslaysiin, hadda maxay ku siyaadeen ummadda Soomaaliyeed? Dalkay dadkay dadka maxay ku siyaadiyeen diinta? Waxbana. Inta gacan u rito waa agshayaa ka daran khasaaradaas.
Walba magacyada sheeg, shaki aan nugu diline. Dadkii o dhan waa shakisan yihiin.
Walaal agshay markuu dhaa gacanta intaa idaashay, halkaa kale gooska idaalay, xaqu u lahaa kuwaasoo kale u dhashaa nacay.
Waa bandheeya miya? Laa ilaaha
Kuwaasoo kale nacay ay u dhashaan.
Walaal Agshay, walaal Agshay waa kugu dhacday.
Yaa qof baa baafinaysa, qof baa wuxuu leeyahay cunug yar 9 jir oo lumay baan hayaayo baafinay oon dadkiisa ku raadinaya. Laakiin qofkii dee meesha sooma qabsanayo, soo qabsaan ku dhahay qolka.
Qiimaa ertaa waa ayaa suga ee sheekaysta.
Hey.
Agshay qolka ka baxay, kusoo noqo, waa kusoo qaban la'aan.
Agshay waa ajakiska Murursada weeyaan, soo ma ogid? Habeen dhowd waxaa arkayay mid abwaan joker ay dhahaan oo reere abwaan ah oo kaftan wax ka xanaaqsan oo ku haya ajakiskaygii oo meesha fadhiya baa waxaa loo gafay buu yidhi atirshadii dhammaada Murursaday ashidantii naabule buu yidhi. Meeshaas haddaan joogi lahaa soo meel baas iyo alanbaqa kama rideen. Marka Agshay yaana la dulminin iyo Agshay hal iska daaya ajakiska faamilka Murursaday.
War hawrada waa ku salaama. Maya, ajag sarin amada dheh, ajag sal irxama.
Amade ma
Amadi ana luli.
Ajax waa xijaabtay miya?
Yo, laakiin
Maya, dadka qaar waxaa jira mataqaanaa saaxiibo, dadka qaar waxaa jira khiyaali ku nool.
Magacyadii habeenkii lagu dacagadaynayay mid shaqeeyey baa jira oo hadda Gurceel iyo ay habeen hore ay bilaabeen inay ku dhawaaqaan. Maxay tahay magacaas?
Magacee saaxiib?
Anigu amadi arkay amadi.
Wallaahi Maya, magaca kalaa jira, magaca kale oo uu sheegay nin moogtahay, ninkaas waa nin caana wey, Facebook joogi jira, abaan joker.
Ku dhawaaq.
Maya.
Waa aqaanaa si fiican baa isku naq ilaa Clubhouse baa isku garanayna. Landheere landheere dhale weeyaan oo kaftan yaqaan oo Ilaahay baan ku dhaartee.
Aawe, Cabdiriyo iyo
Kaftankiisu suugaan iyo tix iyo tiraab buu halkaa kuula imaanayaa. Waa ninkan ka yaabayba hawiyihii ugu horreeyey oo inuu gabay la soo fariista gabiyo buu yiri haddana maqaar Murursada ahay. Waa midii dhakafaar baa igu noqota Mursada suu ku gabayaa baan ku yiri daynaylaya waxaan ku fogaa meelaas. Marka landheere weeyaan abwaankaas hawiyoo dhan buu gabi karaa.
Maqlay hulka.
Ha.
Iyo qofku markuu horta xumaan doon yahay maaragta waxyaabaha maalayacniga iyo waxyaabaha yaryar uu ku dabagambada, laakiin qofka bini'aadanka shakhsiyadiisa adiga waxaa taataa mar walba mogta qof waxaanan ahayn kaama dhigi karin mogta. Videoga aad sheegaysa arkaysid waxaa laga jaray intaa gabadha difaacaya, waa laga jaray no inta lagu socdo bisaa lasoo duub. Marka adduunka waxaa qurux badan qofka waxaana shaqadiisa inuu isbaraa.
Hadda waxa wax duuboo dhanba sooma arkin waxbay ka tagaane, kuwa wax duuboo dhan wax badan bay ka tagaan sooma.
Haa, qofki dulmi qofki dulmi wada maaragta Weligaa lahani qofna lama dulmi meesha maaragta nin bini aadan aan soo kuneeflana waa qaldami karnaa mogta, laakiin maxaa noola caay, maxaa noola yiri?
Inta yarkee nuxurka leh baa lagugu gaadaya.
Firi, qabiilka waa in wax laga sheegi karaa niyo qabiilka wuxuusan ahayn ama noqonaya mogta.
Unukuusan caayo ma tihiin miya unukuusan?
Yaa unuka amadii amaha nagu matalo amadii nagu nalcaaya waxuu noo fiirsaa. Hadda xaad qabiil ka tadaan lagu caayin, xaad qabiil ka taa waa in la caynka qabiilka haddii la caay, haddii la amaano cid wax ka bedeli karta ma laha. Qabiilka qabiil nooloo jiro.
Waxaa kaaga daran suu kuu falanqeynayay shacad, wallahi waa iga qoslay ninkaas. Hadda asagaa soo galaya day baa laleey ama digaynaa hadda qaadanaya fiir.
Caadi uu istiim caadi. Caadi uu istiima, laakiin waxaa waaye fiiri.
Dhib ma laha, habeenkaaga inaad ka aarsatid baa Usoo samee actionkaaga, usoo samee.
Boqoradda may maqlaysaa?
Yar arsima qofka waxaan la xifalta ma dhamo.
Boqoradda may maqlaysaa? Nimco Waange, Nimco Waange, Xamdi Kalgacal soo dhow. Nimco Waange may maqlaysaa? May maqanta.
Waan dhawaa, waan dhawaa, Daaro.
Ninkii wuxuu dhahay iyo familkiis waxay dhaheen guriga gabadha waa gadaynaa, guriga waa gadaynaa, markaan gadno lacagta ay leedahay ha aqbasho in bangi loogu shubo oon kaash loo siin. Waxay dhaheen kaash uma sii karno, ha aqbasho lacagta marka guriga la gado In loo siiyo by bank loogu shubo lacagteeda. Ninka wuxuu dhahay intaan leeyan ka qaadanaa, intay idin leedahna cash waxaa u siinayaa bangiga ugu shubaya. Hadda yaa ay fahmay? Tii waa maqanta.
Daahirow, islaamuhu dee shaqay Maraykanka way joogaan, fahan waa maalin cadday. Islaam walbaba daycare-ka iyo ciyaalka iyo shaqooyinka wixii bay ku kala mashquulsan. Marka annagoo kale maahan habeen Ma taqaannaa Yurub jooga.
Ayaaninta hadal.
Maanta waa axade, waa axad.
Ayaaninta hadal, ayaaninta hadal. Wuu ka wareegsanayaa qadka baaba.
Daahir Cali soo mii maqlaya?
Haa.
Xujo lagu guday wadaa ninkaa, ma fahmaya? Hadday bangi ku shubanayso, hadday qashin ku daadsanayso, ninkan xoolihiisa waxba kama gelin. Gabadha guriga siiyaa la yiri, soo asaga ma go'aansan isagoo la xifaaltamayo hooyadii, carruurta hooyadiis oo ilmihiisa guriga loogu haayo. Guriga gad ku dheh, waraaqada jeegna ugu soo tuur, lacagteeda ugu soo qor, ama bangi ha geysata ama ayada u taalaaye, waxeedii oo qababacan iyo xoolaheedii keen ku dheh.
Dhegeyso, ninkaan waxna xaqa u leeyahay, waxna xaqa loogu leeyahay.
Waxba yuusan ku marmarsiyo bangi bangi.
Dhegeyso.
Wixii xaqa loogu leeyahay maahan inuu ku xujeeyo bangi ha geysato.
Adiga hadda dhegeyso.
Bangigeeda maxaa ka galay?
Markay naagta imaanaysay yaa la safreed? Ninkaa la safreed.
Gabadh waalo maskaxdii ka buriyey oo gurigii ka tuuray. Fiiri.
Marka dambana waxaa la safartay kii hore, yaa la safreed? Against ahayd programka horena naagtaa la safreed al-shabaabka ah.
Hadda aa hadlo, hadda aa hadlo, Daahirow.
Fiiri. Adiga sidaadaba Waa lagu quful, waa lagu taagay, waa lay taagay, dhindhin lay taagay, waa lay taagay, lay taagay, heestaasaa qaadaysaa.
Shalay markuu gabadha lacagta ka dhacayay.
Aku Daahir Calasow.
Walaal, naag qurxoon iyo naag lacag laha la taaga labadooda midna miihi.
Abukaatayaasha marba dhinac bay u doonaa soo maahan abukaatayaasha.
Haa.
Ya.
Abukaataa meeqa kiisa u imaatay maxkamadda maalintuu qabtaa?
Tooshkaad ka daba qaadatay maxay tahay? Habeenba meel bay u doodaysaa.
Horta Daahir u taallaa.
Habeen gabadha u doodaysaa, habeen Shaqadaydaa saas ah.
Waa looyarada keliya, looyarada keliya laba dhinac lacag ka qaadata looyarada.
Dhegeyso.
Haa, oo daacada.
Waa looyarada labada
Labada dhinac ba lacag ka qaadata.
Labada dhinac, macnaha xaggana waa ila dooday.
Hadde looyarada aana hadli karin maxay tahay? Maxay hal mar isii, Daahir, oo ku dhameeyo.
Haye.
Ninkan wuxuu yidhi isagoo la tartamaayo gabar kontoleey ah, marna u dhaxay, marna ii sheeg muxuu ahaa ee xaaskiisii aheedoo ilmihiisa hooyadiisa. Xaalmarinta marka wuxuu yidhi guriga haaf baan ku leeyahay, haafka waxaa ka daran duubistii uu duubay. Maku darta adigu dacwadaadii?
Maya.
Fiidiyoyadii uu ka duubay ayay lacagtiisa ku dhimanaysaa. Marka waa inuu guriga ku wareejiyaa isagoona iibin. Gabar dhan buu duubay oo 2 sano la duubay oo la qabay oo nin qabay oo u dhaxay oo marwaa oo xaas ah.
Hadda fiidiyoyaasha caddaynta yaa haya marka soo sooyey fiidiyoyaasha ayada way ku tiri mooyaane.
Waa la haya xitaa meeshaan taleefonkan Meeshaanaan ku yidhi taleefonkaaga hadda ma kuu tilmaamaa website meeshaad ka geshid waa ka rejistaraysan tahay.
Ma waxba adigu arag? Maya, maya, hay tilmaama, hay tilmaama, iska daa. Maya, maya, ma rabo, ma rabo, ma rabo, ma rabo.
Haa. 10 taleefon oo aad ka gashay taleefonkaaga wixiisa dhan waa diiwaan gashan yahay niyo. Dadka Soomaalida haddaysa aqoon waa la barayaa. Adigu haddaa remove garaysa meel oo aan ka remove garaynayna jirto uu galayo. Haddii Daahira maxaa qalda maanta dhalashadaada miya? Aan odaga lacagta qaadanay. Igbal aan dib u fasaxay maanta waa ayaantee.
Najmi Love, Najmi Love, soo dhawow Najmi Love.
Warka ninka ku celi, waxaa ku tiraahda duubistii aad duubtay magdhowdeedii u qaadanaysa hafka leedaa leedahay.
Salaami dhammaantiin.
Hal mar isug. Gabadhay u qoran tahay addoonta alle faraxsan u qoran tahay. Waxaad ii soo qortay maanta 300 oo jeer luuqa fiiri, luuqa fiiri, abti luuqa fiiri baliis ay soo qortay addoonta alle gabadhay u qoran tahay. Abti luuqa fiiri, luuqa
Gabadhi Canada soo qaba, gabadhi Canada maa joogto?
Soo mudgal. Abti luuqa fiiri, abti luuqa fiiri. Ilaaha
Maanta cilanka habraha ii saara muudan kuu gala.
Luuqa fiiri, abti luuqa fiiri, ilaah kugu dhaariye ay soo qortay. Luuqiyaan gale waxaa iigu qoran abti assalaamu calaykum, abti assalaamu calaykum, abti assalaamu calaykum. Ma waalantaa? Qamriga dhaca ma cabtaa adiga? Ma qamriga dhaca rabtaa cabtaa? Haddaa u baahan tahay annaga luuqyada ma galneen inaa hadasho.
Wallah waa iga
Allay soo qabtan dhe inta ka hadal. Mar dambana waxaas luuqa igu soo qorin. Maxay tahay qofka handicapka ah?
Kun xalo dhan waa ii soo qori.
Anaa laygu dayanayaa.
Luuqa wax fariinaya ma taal xitaa. Haye.
Dhalinyarada dhahay dadka luuqa fiiri guys, waxaad samaysiin waxaa ka rabtiin, muhiimadda ka rabtiin u qora, kadib qofku markuu fiiriya asaa arkaya waxa muhiimadda u socota, laakiin asalaamu calaykum.
War Waxaan maxay ahayn dadkan wada waalwaala?
Asalaamu calaykum intaa kusoo qori kartaa.
Haye, gabadhan kaamirada furato. Najma, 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 Najma loof, gabadhii u qalanta hadal.
Hee.
Haye. Ya.
Dhammaantiin.
Waa fiicannahay. Maxaa ka dacwoonaysa?
Waxba kama dacwoon, aday soo qabatay. Maxaa kaamirada fura waa maxay?
Cabdiriyaal. Handicap, handicap iska saar. Cabdiriyaal soo qabtay, handicap wey. Maxaa u soo qabatay?
Mareexaankeed miya baniyo Cabdiriyalo? Maxaa ka wadaa micnaha? Gabar reer dallo Sacuudiga joogta niyo haddaan gadaal ka gartay.
Okay.
Ninkaas fooduu ka gaaray
Maxaa reer dalal ii keen?
Afahmi laah.
Reer dalal waaba qolada kaliya ee ceeb ku ah Mareexaannimada. Haddaba qoomuluu soo baxa waa reer dalal. Islaanta dhehaysay dan libaax laga soo dardalima waa reer dalal. Islaanta yubos qoorta u yeeshay noocaas ka dhigtay qoortiis waa reer dalal.
Daahirow.
Ha.
Wiilkii agoonyarkaaga intaan kuu keenayo ma xasuustaa?
Ha.
Ii kaadi Daahirow, reer dalal kuwa ugu laandheeraysan yihiin sumo.
Inoo kaadi adiga.
Madaxweynihii Farmaajo maxaad uga tagtay?
Ninka Kuwiin Qaawan yidhi waa Farmaajo. Ninka Kuwiin Qaawan yidhi guriga Ay tiri $200 ku darsaday dhismaha gurigii.
Gaani maxaad uga tagtay? Haddii maanta la yidhaahdo Soomaaliyii reer dalal waa la soo horkeeni
Ma lagu dukan karaa gurigaas, Daahirow?
Guriga Kuwiin Qaawan ay 200 ku darsatay, ka war ilaa.
karaa.
Salaad ma lagu dukan karaa?
Ma weydii Mareexaanka.
Okay, Daahir, midaa rabaa Midaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa waasac saa'id.
Wiilka agoonyarka waa xasuustaa maano?
Ha.
Wixii aa u dirto wuu soo samaystay, ma soo baartay?
Maya, ma soo baarda, ma sheegin. Ii sodon nambarkiisa.
Hayaana hadda kuu soo diraayo. Mideeda kale, nin wiil dhal oo dhallinyaraa oo lejana maanta ii imaada, ma fahamtay? Inaan kuu keenayno waa ka ballan qaaday.
Haye.
Waa wiil dhallinyaraa oo talent leh oo Sharma Boy waagi meeshuu jooga mogeed oo joogaa, ma fahamtay?
Haye.
Oo lejan ee saaxib.
X X oo qoran tahay, C X C.
Maya, uma qorno, wiil la ciilaa u qoran.
Wiil la ciila, haye.
Okay, ayaanit, ayaanit soo bax bal, ayaanit.
Haye, inta hadal.
Midka caanka baar dheer ay ugu qoran tahana asagana waa ma aqaan, maanta dhan wuxuu ku dhowyahay soo qabo.
Iska dhaaf.
Kaas waa raxan weyn, waa raxan weyn, waa naqaanaa.
Waa shabaab, waa shabaab.
Afahansan ha.
Nambarkiisa dhanba waa kool shabaab ka buuxaba.
Horta nima maxay tahay nin saaxiibow, nimanka shabaab hadda soo daato raxweynta oo baraha bulshada tuugsanayo waa shabaab miya?
Waa shabaab. Anina ima siri karo.
Allah idinku aaluweysa.
Calaamadaha nambarada oo dhan balaas balaasaa saaran.
Okay, waa la daba joogaa.
Ha.
Emaan dowladda marka u sheegno halaqa qabtee.
Iska dhaaf warka, iska bax.
Daahirow, laakiin waxaan habeen walba aan caawino annagu waa wada Arsenal, maxaa la Ilmahoodii soomaa waxaan caawinaynay naagihii.
Maaha, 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 maaha. Annaga waa Aniga waa aqaanaa qofka caawinaniyo.
Odayaasha maqan. Annaga qololkeenaan sheegaya, qolol wax badan baan caawinay.
Idinka taalaa gabadha ha aasa ciyaarintu qoranta.
Ayaanita, ayaanita soo bax bal.
Ciyaarinta hadal.
Asalaamu calaykum.
Maxaa la suuroone?
Daahir, waan ku salaamay walaalo.
Codkaaga lama maqlo.
Daahir walaalo, waan ku salaamay.
Codkaaga lama maqlo. Aniga kuleta codkaaga ma maqlo.
Dhagaha iska saar uno.
Adigu xaggaagu Daahirow saxan yahay. Ayadaa saa'id codkeedu gaaban.
Maya, dhagaha iska saar uno. Dhagaha iska saar, codkaaga saaid u gaabaya.
Si istiina u hadlayso abaa, si xay u hadal, si xayaatan u hadal.
Ha istiimin, ha ku istiimin hadalka.
Si fiican u hadal.
Walaal, walaal.
Meesha speakerka gacanta ka qaad ayaa niita, speakerka gacanta ka qaad, labada gees ka qaba telefoonka.
Daahir walaalo, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday, iska hadal.
Walaalo, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, caruur yaryar oo agoonaan haystaa. Waxaan rabaa inay caawintid. Waxaan rabaa inaan waxa raashin lagu gato aan kaa helo.
Aasa codkaaga la maqli maayo, taleefanka soo hagaajiso, annagan warini. Waay, yaa ku xig? Who's next? Attitude-kay kama heli.
Aniga iga ballaari, aniga iga ballaari.
Maxaa rabtaa?
Ah, iidaa markaas qancis.
Isqaras maxaa rabtaa? Aanka baadheer intuu saarin sug baloga ku dejinayaa.
Wallahi ku deji.
Waa sure maano inuu Shabaab yahay?
Ah.
Okay, qolalka dhan anaa u sheegaya, lama caawinayo, anaa gaarsiinaya lana kaa qaado.
Yaa yaa ahna, yaa ahna, acuudu billahi min
Caanka baar dheer midkay ugu qoran tahay sawirkiisana qof walbo Sawiraha ugu jira, sawiradiisa fiiriya, gibi ka qaata screenshot, dadka dhan u sheega.
Iska balooge, iska balooge. Xasbi Allah nicmal wakiil.
Shabaab waaye. Ah, balaaya kugu dhacda, lacagaa annaga naga qaaday asaa ilmeena ku laye, balaaya kugu dhacda qorax.
Inna lillahi. Oo hadda ma Arsenal ma TikToka nala joogaan?
Wallahi hadda Ninkii gabadha weysaqaad ku duuba ilaa hadda la yaabana, taasa ka bixi la maskaxdeeda.
Hadda marxuumkan muxuu naga soo doonaa?
Lugta markay kor gabadha taagto Gabadha markay wasa qaadanayso, markay lugta saas derbiga ay meesha u saarto wasaqaadka hoos, haddii kamera loogu xiro maxaa la arkaa?
Marxuumkan muxuu rabaa?
Maya, daashashadaas mugdi ani weydii, anaa kala qaanay, mugdi waa.
Wallah.
Wallahi waxba laga
Hadda ceebe meesha gabdhaha idinla saaranaya, maxaa qaldan? Waa soo laabanaa Daahir.
Aniga shaqadeeda taaniyo, aniga shaqadeeda.
War waa insalaam, waa insalaam dhammaantiin.
Waa soo laabanaa, waa soo laabanaa.
Alla maxaa meesha gabdha saaran?
Joog, say joog joog say say.
Waraa soo soo caawa xishood soo degtay.
Kor taagtaa way ka shakaysaa arrintaas.
War soo soo meesha caawa ka degtay.
Toosh haddii lagu ifiyo xataa la arki
War soy soy miyay soo dhimanaysaa kalow?
War soo soo caawa meesha iska carartay.
Wallahi soy soy mustaqbal yeelatay.
Idaa madaxa qaday kuwareerin.
Soy soy waxay soo heesaa maasha weysaqaadka aan ku jiifan adduunka doona soo dhow.
Waaya, shajar soo qabso, macalin, shajar soo qabso. Macalinka ogaaday cunuga u dhashay inuu fiican yahay.
Dairow, dhegeyso, ninkaas aniga waxaan ka shakiyey mar hore kowdhe beri oo dhexdaan soo qabtay caanka Baardheere, hulka waaba isla joognaa oo malaynaaba.
Ani waa soo baaray.
Ninka maba ahaba Mareexaan uu sheegana, Mareexaan maba ahaba. Anaga wuxuu noo sheegtay Raxweyn uu noo sheegtay. Aniga hulka ma aha mid Mareexaan aniga waxaan ku qabsanay sababta aa usoo saaratay gado ugu soo qoratay maxay tahay Mareexaan haddaad ahayn?
Gabadha xishoonaysa soo laabatay.
Waraa hulka ma joogto maalintaas.
Soy, anna ku sheegaa.
Hadda iga wareeji Daahiro, hore noo wada hee.
Suuraha jooji. Ninkaan aan ku dhahayo ku guursana beentis waa mis guursanaysiin. Inaad iska dhiiqaystaa lagu qaatay.
Haa, xariifa hoos jooga balak ku cayaarta waa yaabana.
Haa.
Inaa lillahi wa inaa inaa lillahi wa inaa
Hadda Daahiro iga dhac, xariif ma jira, iga dhac.
Waa kaa dhaca.
Xariif ma jira, iga dhac.
Qofka keliya ah xishood looga baranaa taas weyse maanta xishoodaa noo
Hal qof xataa lama sheekaystay, tixsi xataa ma arka tixsi.
Okay, ha dheeqeynin isa tiri digata gabar.
Ninkayga waa kana aniga Daahiro. Ninkaygaan ku baraya maanta.
Aya.
Xariif yaa arka Maraykanka jooga.
Ninkayga waa kaasa Daahir.
Bilawaa naxay ka tagay.
Ay waxaas.
Ninkayga dhanba waa kaas, adduunka kaasa ugu jeclahay.
Hal hore xariif yaa arka oo yidhi waxaan ka shaqeeyaa Amison.
Hortaa soo wada, kaasaa soo wada, haa minute waxaa ka shaqeeya yidhi, ii sheeg meesha.
Marka wuxuu dhahaa alaab dheeraan ku dhex arka u dhahay. Marka dambe waxaan ku dhex arkay baalka gabdhaha oo furi loo yeelay. Marka shaqadaas soo tagay yuu yidhi.
Maya, diinta waxay ka qabtaa yidhi.
Diinta maxay ka qabtaa wari? Ninka intuu soo tegey ka hor muxuu noo weydii waayey? Maruu shaqa iska faayargeliyey oo ka tegay mu anagana weydiiyaa? Soomaali diinteeda waa saas.
Gabadha waxay u qortay kamatiga farax luga baasta, maxaa tiri? Wuxuu ribalay ugal, wuxuu dhahay midaa kuu maqan miyaa dalabaa dhiibatay miyaa kula maku soo gaarin dalabkaaga Amazon maku soo gaarin miyaa u taagaya. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waxa weeye horta TikToka tuuganima ka dhacday. Ee gabadhii oo maanta aniga waa indhaha isu shidanay oo qalanja Soomaali inay iwaabiso isku dayday, annagoo iska waabiyey, laakiin ha iwaabiso aan iska waabiyo ma xumo, laakiin gabadhi waa la dhacay. Tiimaa share waxaa la soo qabanaynaa, lacagta waa isu dirdiraynaa, qofba habeenaa qolkiisa lagu qabanaa, iyada habeenkii qolkeeda lagu qabanaya soysoyda waa lagu boodano. Markii lugta hagbadda ay ku timid aa lagu booday. Qalanja Soomaali ooya ooynay camiratay. Aan ku dhegeysiin marka isteelkay u ooynayso Mareexaanka ee Majarteeka, isteelkay u ooynaysaa ooyinteeda ooyin oo isteel oo waxaa la dhahaa ooyinta oo Majarteenka la dhahaa. Ee Habargiirta noocii oysaa, Mareexaanka noocii ooyaan, Majarteenka noocii ooyaan.
Suuraa ku jira umaleynaa tamajarteenka.
Aan ku dhegeysiiyo. Sug. Sug, aan ku dhegeysiiyo.
Caddayntii tiimkan inuu isticmaalayeen cod baa Xuseen Oji ka duubtay. Aniga raw coins baa isticmaalaa, sarif ma isticmaalo. Codkan dhegeysta marka. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Xuseen Oji codaa ka duubtay, ma oga. Dhegeysta marka. In that group lacagu iga haystaa inaad rimacaantay waxay Xuseen see weeye 4000 aniga hal qol kuma dirin qolka.
Yaa igu caayo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sayidoo adkaatay.
Hadda aniga maxkamadda waxaan ka codsanayaa.
Caddayntii tiimkan inuu isticmaalayeen cod baa Xuseen Oji ka duubtay. Aniga raw coins baa isticmaalaa, sarif ma isticmaalo. Codkan dhegeysta marka. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Xuseen Oji codaa ka duubtay, ma oga. Dhegeysta marka. In that group lacagu iga haystaa inaad rimacaantay waxay Xuseen see weeye 4000 aniga hal qol kuma dirin qolalka dhan baa ku diray inaad rimacaan.
Qolalka dhan waxaad oga jirtaa kuu sheegayaa, aniga iyo adiga maana wada hadlin, tiimna ilama aadan ahayn, sidayna ilma aadan ciyaaraynin. Walaalkaabaa gruubka kugu soo darsaday, anna wuxuu igu
Walaalkay waayo waa Jabra.
Dhahay gabadhaas waa dulsaar bay ii tahay, laakiin tiimkeenna kuma jirto. Marka meeshaad aniga contract igula socdaa.
Waa maqlaysaa soo maaha?
Odhadoo life aan ku jiraa, life anaa ku soo wacay marka baxo.
Ma aadan ciyaaraynin, walaalkaabaa gruubka kugu soo darsaday, anna wuxuu igu dhahay gabadhaas waa dulsaar bay ii tahay, laakiin tiimkeenna kuma jirto. Marka meeshaad aniga contract igula saxeexatay eed aniga wax igu dhiibatay ee aniga aad wax igu siisay, xaqaad aniga igu leedahay maxay tahay?
Habeenkii milyankaaga agaarasay macnaha aniga waxaa diray biyu ahaa miya?
Maya, 400 ee xataa laguu diray.
Okay, haye haye haye, war siiya marka.
Horta waxa soydu laba qayb u kala baxdaa. Ii soo dir cod keligii taliye ee agshayu, cod keligii taliye ii soo dir. Dhegayso.
Ma ku darsanaa markaa dhamayso?
Sug adiga soy war jeclo.
Ha, anaga qaybta karkariska qaabilsanahay daraamada sida.
Dhegayso, soyda laba soyda la qabto laba u kala baxdaa. Soy tan mahaya, waxaan ka hadlaa soyda la ciyaaro. Soy yaan dhihin, soy la iska dheh. Haddaan soy dhaho tani noqohe.
Soo siiga.
Soy siigo.
Siigada ka reeb, siigada ka reeb. Soy la dhaha, siigada ka reeb.
Maya, soy asiigo labay u kala baxdaa. Misterta codka kiisa baraka misterta karigdaliyi agshayu.
Sug, Samaroog asaa imaana, asaa ma caabi, sug.
Maya, asagana waa ini isdiro cod fiican u ahaa codkaas waa dhegeysta.
Ayada fiiri.
Fiiri, labay u kala baxdaa. Mid dadka ayaa aan waxba ogeyna lagu dhacaa oo iyagaa soo ballamaya, gurub gurubay ay saaxiib u yihiin, waa isu dirdirayaan, marka waa isu celcelinayaan oo diraa caawa kan habeen dambe qolka kale lagu qabanaa, waa loo diraa dadka oo micnaha lagu qiyaamaa oo hidka lagu gaarsiinaa oo sida qalashubatada camal waay lacagta looga qaadanaa, si xunay irsaaqada ku raadinayaan oo xaaraan ah. Taas kow. Labo, naagaha soyda qabto waxay qaabilsan yihiin niman ayaa macaamil u ah oo telefoonka ay kala siigistaan. Waxay kale keenaan gabdho ay soo diyaariyaan oo nimanka u kala kiciya. Nimanka qabto soyda qabtana lacagta soyda ay ka shaqeeyaan ayay gabdho ku soo kireeyaan, gabdhahaasay nimanka u diyaariyaan oo u kala kiciyo, fiidiyo u dira. Haddii aan saa la samaynayn soyda ma shaqaynayso. Marka waxaa la kala qaataa. Marka arrintii waxaa qarxiyey oo sheekadii dhan sheegay ninkii soy asiiga ugu weynaay ayaa yidhi anin naagaa la ii keeni jiray oo nimanka qolkooda wax ka diro naaga ii keeni jireen keligii taliyaa misterta codki.
Sug, sug, aan raadinaya meesha kaaga soo diray, yarka soo dhigaa raadinaya. Keligii taliya mucjiso waa ninkaasni.
Adaab ii soo dirtee hadda ka hore.
Sug, intaa ka fiirina.
Inna lillahi wa inna hadda maanta maxkamadda iyo tiimkaas waxaan ka codsanayaa magac inay ii bixiyaan. Wallaahi.
Magaca mar hore iska bedelaan ku dhaha aniga. Queen of drama ka dhigo ama drama queen ka dhigo, mafad.
Drama of queen maxay tahay?
Magacan dhimay.
Mrs. Chista bay ku qoratay.
Daar Calasow, Daar Calasow.
Mrs. Chista.
Jiista waaba iskaga soo
Magacaasay caan ku tahay.
Horta dhegeysta.
Isoo dir.
Ah, hadda.
Hal mar dhegeysta, hal mar dhegeysta. Taliyakaashay cid ka lacag jecel oo ka koombo weyn TikTok ma jirtaa?
Maya.
Waa soo baa soy anaa bilaabay, anaana qaban jiray. Sababta u daayayna aniga waa waxbaa ku jiray, aniga waxaan diidaa.
Siigadaa kugu badan, siigadaa iska yaraysa.
Ah, siigana kuma geli karo.
Ya. Ha u taagan wallah. Wala kacay.
Firi group
Walaal Akshay ilaa soo qarxiyay ma ogta hadda ka hor kiiskiisa
Taliyayaashayo ilaahay isagana lacag ilaahay isagana
Taliyayaasha soo
oo qaawan oo saas intaa u taagan.
lacag Hana ii sheegin.
Habeen.
Wallahi billahi tallahi.
Wallaahi billahi tallahi.
Aniga waxaan diiday mataqaana, aniga maya, aniga wallahi horta aniga waxaa ugu badan respectiga ugu badan. Aniga qof giftera oo caawo oo walaala oo lacagtiisa i siiyey ma qayaani karo. Intaan account GB soo cabaysto, qol kale intaan caawa tago anoo camiraayo nin saaxiibkay kulama dagaali karo. Maxaa kama qaadi karo? Sababtaasaan aan ku daayay sooy sigadooda ha iska wateen, warqadooda ha iska wateen, laakiin sababta keliya aan ku diido waxay tahay caawo qolkan camir wixii lagu soo diro caawo qolkan giftirada ku baar, kabacdi habeen dambe qolkaaga ha lagu diro wixii laysoo diray. Saddex markii loo dhigo laba dhig waa inaan qolkaa la tagaa oo giftirka aan arko oo soo join garay. Hebel baa
War taas waa isku celceliska, waa ognahay. Agshay waxay baan kuu sheegay, anaa maalmo waxaan qaatay, ma ogtahay, dhowr diyaarin inaan qaatay baa waxaa la tegay qolalka Jaamac iyo qolka liicaati iyo wixii baa marka gabdho meesha saarnaay, wixii baan u tirtirasho. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi luuqayga haddaan screenshot usoo qaadi lahaa waan xilay.
Caddaynta tiimkan inay isticmaalayeen Cod baa Xuseen Oji ka duubtay. Aniga raw coins baa isticmaalaa, sarif ma isticmaalo.
Hulkow hal midaa jirto. Firi, adiga hadda marxana sama Firi, halka midoo dadka lagu dhacaan kuu sheega, adiga marxana
Dumar bay soo daadanayaan.
Guud gala dee codaa socdee.
Hayso soco, sheekada noo wada, hayso.
Daayiro kale hata ereyso daayiro, adiga inaa ugidirata soo ma oo giftira qolaad soo gashay, qof haba gidira lasoo qabanaa markaas aad isku fiican tihiin oo respect garaysid aa markaas lasoo dalacaa qofkii markaas qof kale waxa leeyahay hebel deji, luuqa loogu qoraa, guri baa lagu wada jiraa, qofkii la dejinaa, qofkii mala dejiyey. Adiga marka hiidkaa ku gaarayno libaaxaas ka fasaxee, mid kale oo habeen dambe soo celinaya lacagta oo lacagta loo celinaya habeen dambe libax iska jaraayo kula jaalin garaynaya. Markaas saasaa lagugu baarta adiga dhag, waxbana lagu soo celimayo. Gabdhaha inta badanaa waxaa lagu baartaa oo soo sooyda giftirada ah ma kala yaqaaniin wixii ma fahansano. Ayaga waxaa lagu baartaa gabar in adeerteeda ama wiil in adeerkiisa daaqada lasoo saaraa, waa la tuuraa. Markaas markii la tuuro way difaaci.
Hadda taliya kaar sheego, laakiin su-aal baan kaa weydiinaya. Anigu waxaan waan daawadaa kowdha.
Waxaa anaa ka soo shaqeeyay.
Waxaa isku gruub ah ii kaadi baabajey ninkay dhahaan Jaamac Liicaato iyo Nimca Jookar, qofba habeen baa qolkiisa la tagaa iyo Ayub Kaaro, waana la ciyaaraa, dadkuna lacagtii way la tagaan, dadkuna hortooda loogu sheegay habeenba qofkaasaa iskalaa lasii dhahaa. Jaahilnimadu xaggee bay taallaa? Marka anigu habeen walba qofka aan lacagteeda ula tagayo libaaxyadeeda waa wax meeshan iyo faal bay samaysteen dadkan. Marka waana tuugsi yaroo casriyeysanna waaye oo fahansan oo dadka lagu baaranayo.
Daahir
Maxaase hadda walaagshay baa ka maqan.
Ah, taas orana wada, orana wada, orana wada.
Hadda walaagshay hadduu soo geli lahaa waxaas lambar one heshiis yaraa ugu tuuri lahaa.
Ah wallah ma inaad awrada waxaan iskaga dhaaf, waxaan waxay tahay khiyaali waa meesha wax ka socda.
Daahir Calasow, kiis adagan ku wada caawa. Ha dadka dadan kiis wadana wad wadaa iga qabadee kiistigan kuugu jiraahe, haddii kaleeto ciilaad ii qabtaa ina adeer. Ani shalana dadle war beena ii sheeg sheega, haddana anaa war kuu wada iyo kiis adage iga qabato gistiga.
Walla iyo bila balaayaa nagula dulbilaaweynaya taasi waa
Soo qabso, soo qabso.
Qofkaas Fariida ma Fariida alla gabadha waan jecel Wallahi waan jeclaa Fariida, magaceeda waa sax, qofka keliya magaceeda sax waaye, waa qalbi nadiif daayro qofkaas.
Dudublo weeyaan. Ah, Fariida.
Team Sosoy waa inaga dhacay, qoraalka isoo qoraysiin inaga dhaafa oo ini jeedaa waa inaga dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wareejiye.
Boqor Daahir, Daahiro waa ku salaamay. Anaga kulleyna hadda loodama hore isku taqanay xildhibaan Cabdiqani Gargaar la yihahdo, xildhibaanada hore oo Galmudug tiimka Xaafi.
Xildhibaan waa ku salaam 104-ta adhow ku soo wacaa.
Oo sheego lagu yiri Soomaaliya waa ogahay.
Okay.
Xantii magaaladoo dhan baa kusoo agmaraysa xilliyada markii la gaaro. Abtida eedada yeeraysa waad yaabaysaa. Fariida, soo dhowow.
Haa, waa dhowahay. Saati.
Kiiska aad wadid hadduu kiis cabsi cabsiya noqon waayo, Fariido, dee wax kale baashu noqonaysaa.
Daahiro.
Sii daa kiiska.
Videogi waa kuu soo dirayaa, raadinayso qof ay ila soo wadaagay. Waa ku arkaya hebelow qofkaasoo waa u diray. Daahir.
Waayahay, Halkaas video waa dhegeysaynaa, aamusa, waa mahadsantihiin.
Magaalo Las Vegas la yidhaahdo aan deganahay. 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 Strip clubka inta aadi lahaa soydana soo aadaa. Soyda marka aniga waxaan dhahaa dhalinyaradan qabta sida Jaamac Futo oo kale, haddana xabashadan ii keenaynin, qolka waxba kuma daraayo.
Okay, videoga markaad soyda timaadid, ila qofkii kulama joogay miyaad sii geysataa marka ma fi
Waxaa la yidhi qolka liicataa wax badan ku dirta, liicaata xabad shidan mucaawo ku baray.
Waa 1 milyan aan kusoo diray, ma waala tahay? Laba xabay ahaayeen.
Soo qoray. Marka xabad shidan baa xaggaa ka haysaa miya?
Way orday, fiiri, labay ahaayeen, labo. Waa sheegaa laftigooga iyaga meesha ana wax ma qaray, lacagteeda ku baashaala hadhow intii cay lahayn.
Dhegeyso. Videoga marka lagu wareedhe wareedhe. Horta maya, dhegeysta. Yani hadda waxaad rabtaa inaad gabdhaha Soomaaliyeed aad meesha Ku subcad xumaysa.
Waa kuu soo diraa miya Cabdi, waa kuu soo diraa. Gabadha way soconee.
No. Yani keligii taliyow, waxaad rabtaa inaad magaca gabdhaha Soomaaliyeed aad ceebaysid oo aad suurad xumaysid.
Maya.
Arrintan foosta u eegtaa.
Ay dhegeyso miya Cabdi.
Inaad Yani caddaynaba firi, caddaynaba ma haysid, waxa saxa noo sheeg.
Nin garaada. Maya, nin garaada oo nin weynaa baa tahay, aniga meeshaana oo nin laga yaqaano.
Maxay tahay marba mid baa laysoo xareeyaa? Yani maxaad ka wadaa? What do you mean?
Dee maya, anu been miyaan sheegay walaale? Hadda gabadhii miya inkirto? Kuwo kalaa jooga meeshan hoos, way joogaan. Talabaad aniga nin weynaan ahay, mogtahay, waxaan wax oo, aan iska dhahaya maaha.
Haddaad nin weyn tahay, dee ma waxaad dhihi lahayd marba gabadh baa laysoo xareeyaa baad dhihi lahayd.
Ma waxaad rabtaa inaan cabsoodo adigu?
Hataa haddii laguba soo xareeyo.
Maya, i dhegeyso miya Cabdi, waxaad igu dhahday waxbaa qarina sheeg, haddana waxaad i leedahay waxbaa sheegin. Kala saxaa iyo
Hadda maya. Yani qaabka aad u hadlaysid, qabiilkii baad qaranaysaa, magacyadii baad qaranaysaa, Gabdhihiina waad ku socotaa, magacii gabdhaha aad ku socotaa, yani gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan baad isku qaadaysaa.
Qabiil ma qarin, aniga kuu sheegay. Qabiil dhegeyso. Qabiilka
Ama sheeg qofka mataqaanaayey magaciisa saxda iyo qofkuu yahay sheeg.
Maya. Maya, qabiilka markaan kuu sheegay gabadhii waa dhacday, waa baxsatay. Anigana haddii aad leedahay wax qari, waa caadi, waa qarinaa, laakiin waxbaa qarin baan isku ogeyn hadda markaan soo koray, mogti.
Maxaad hadda noo sheegtay marka oo aad laga qarinaysa? Waxbaba nomaada sheeginay, wixiiba waad waqarisay.
Maad waalan tahay? Ma aniga soo ma wax qarsoon baa jira?
Horeena Duufanow, ninkan waxaad tidhi inaad dhegeyso.
Muxuu ahaa?
Duufanow, ninkan waxaad tidhi kiis buu hayaa.
Haye, dad habeenkii oo dhan gargaaraha midigteeda wada qaadayaan la sheekaysanaa habeen kastaba. Ha, xitaa there is no any life, wax kale ma jiro, life kale ma jiro.
Marka Daahir, midaan rabaa, gabdhaha giftarada ee soyda dheela ayadana maxaa loo sameeyaa?
Waa loo kala kacshaa.
Okay, ayagana ninaa loo geeyaa?
Ha, waa loo kala kicinaa iyaga laftooda. Nafley waay.
Okay, waa fahmay marka.
Weliba naagaha ugu caqli.
Alloora marka Baabajey iyo Jaamac manaagaha mayaga dadka u gegeynaya laayaga meesha lagu dilaya.
Lacala wejigaaga ayagoo
Baabajey naaga wax u keena oo shaashiyo qurux badan oo keeno oo yaryar oo dhudhuuban u keeno. Baabajey cadeey oo dhan u keenay wixii joogay, xaatimigii iyo shaashidii iyo reer baraawi u keenay.
Boynta waxaa iga Wallahi gabdhaha ayagana
Saddex baabuur u gatay Baabajey, saddex baabuur u gatay oo u shaqaysa oo gabdhaha keenta.
Wala ku ciyaarta.
Ka waran hoteela loo kelina? Ka waran gabdho Xamar joogo hoteela le, hoteelkaas dega aaw, hoteelkaas waxay u degayaan nimankaas ay u kala kiciyaan. Baabuur isla dhaafaysa, waxaa maqlaysaa arrimaas socoto. Waxaa lacagtaan soyda laga bixin karaa. Ka waran qofku wuxuu ku qayili lahaa Gabdhahaas caawa waxay ku jibi lahaayeen hoteelka kiradiisii waxoo dhan. Waxaa leeyahay caawa bookinka yaa ku darsaday? Midaa ku darsanaa bookinka? Wuxuu leeyahay anaa caawa iisii jooga hotel gabadha. Ka war, waa magaalo dhan oo ganacsiya socoto. Hadda ka hor programkan yaa qaban jira, mataqaanaa asagoo
Marka waxaa horta ii kaaday taraaglayaashaas lacagta 10,000 habeenkii. Hadda muxidka wuxuu yidhi moogtay 10,000, 1 million baan diray buu yidhi qolkii liicaato.
Waa $5,000.
Maxaa lagu diray? Laba naagoodna waa lii soo diray buu yidhi, fahan oo i xalinaya.
Dhegayso.
Meeshaas waa sir. Ha.
Ma ogtihiin barnaamijkan hadda oo soyda ah ee in ay tiimkan ay ka koobiyeen nin oo Maraykan oo dhinta hadda oo baktiyey, Epstein faylasha, Epstein fadeexadda maxaa la dhahaa? Epstein maa la dhahaa? Epstein files maa la dhahaa? Fadeexadda Donald Trump lagu haystay Bill Clinton hadda, ma ogtahay inay soydan ka qaybgeli jireen Bill Clinton iyo Donald Trump? Ma ogtihiin in soydan oo live ay ka qaybgeli jireen oo gabdho yaryar?
Alaabta hadda Trump lasoo dhejiyey miya oo la dhihi jira asagoo naaga yar gadgadaya? Ha.
Meel jasiiradoo deganaay gabdho yaryar oo keeni jiray oo qoysaska saboolka ah oo soo jiray.
Ebestian miya? Ebestian miya?
Ha, Ebestian. Marka Ebestiankaas waxaa la keeni jiray nimanka maalqabeelo dhan, Bill Clintonkan, odagan Donald Trump, dadka lacagta leh, meel jasiirada habeenkii mar gabdho yar 13 jir, 14 jir, 15 jir oo yaryar ay la baashaalayaan oo ballanqaad been loo sameeyey oo lacagta loo tuuraa xogaadooda. Soyay qaban jireen odagaas, soyuu qaban jiray, soy oo life oo qaban jiray, ma fahamte?
Oo live ah oo meel iskugu yimaada si live ah lagu kala gadanayo.
Oo la dhiganayo, oo la dhiganayo.
Maya, laakiin waxay ku kala duwan yihiin, Daahirow, fiiri, tan soy isii waa taas soy i dhawmo mad.
Life dhawmadaas waay oo madaxsiin la socoto waay tan, laakiin kaliya kala kicis waay. Hadda Donald Trump wuxuu u xanuunsan yahay, maogta arrinta ku socoto.
Laakiin yaa kule marka, Daahiro, markii laisla qiimeeyo tan dabsaarka live-ka iyo mobile?
Taasaa kule, taasaa kule.
$5,000 ah waxaa ku ilaaweysaa
$5,000 kala kicis kaliya oo kamera ku bixi waa waali waay. Waa qayb ka mid a doqonnimada waay. Marka alaa xaal hawshan ka socota TikToka idinka qaar wax ma ogdiin. Fiiri, in lagu fikiro inaan dhaho qof aan soo dhaho ee caawa qolkayga wax ku dir, habeen dab xisaab anay neerfisaan qabaaba, maba dul qaadan kara waxaas. Qolkayga caawa wax ku dir, habeen dambe kaaga ku diraa. Ciyaalkii dadka waxaa laga dhigaa marka wax caadiya kuwa iska imaa iska keena.
Hada Daahiro, waxaas ayagu way ugu baxaysaa faham say u fahmeen. Haddaad ogaan lahayd, habeen walba nin baa loo tagaya, waa loo camirayaa, hebel iga dhig baa laleeyahay. Markaasaa diyaarad baad diraysaa, moogtay, daaqada uga xir, hebel ku deji ah baa laleeyahay, oo diyaaradaada adoo arkaya one minute lagu soo baxay.
Waxaas fiiri.
Libaaxa baa la soo gelinaya.
Nin waxaas wax ka darnaa jirto, Daahirow. Carabta gawaaday dhahdaa nin rag inaad naag u geyso adaaba nafe naftaada aawe see nin naag ugu geynay?
Animo sabab kala kacsado.
Waxaas waa gawaadnima niyo. Waxyaabahan u keeni waaya noloshaas u geli waaya intaas waa wallah. Nin see naag ugu geyn anaaba tacbaan nafe ilkaa ku socdee. Wallahi billah.
Nina waxaa la yidhi nin wuxuu ku yidhi garoob gabar le iisoo raadi asur waa haddaan laba soo helo.
Carabta gawaaday dhahdaa. Sida saxda.
Ha, mid anaga iga badnayn wuli, ma fahamta?
Intaan soo wadaan banaan kusoo furaabe dabaal miyaas?
Marka fiiri, ani waxaan ka fikiraa, wallahi benim sheegayo, dadka Afrika joogo, gabdhaha Soomaaliya joogo, si aysan raggaan ugu baahan lahayn. Aan waxaas dhahay meelaha hadda xalay gabar oo noo timid, hooyay ahayd, ilmo haysatay oo abgaala, 300,000 kunaa la siiyo koonis. Waa lacag fiican oo iyada ku filan. Gabadhii ka socota 200,000 xoogaa la siiyey, waa lacag fiican oo ku filan.
Gabadhaas iyo gabadha kale oo xala labada gabdhood xala daaqada ku saarnaay waa gabdhaha aniga aan soo saaray, tiimka aniga aan soo saaray waay, moogta.
Hooyooyin waa intay tuugsan lahaayeen si ilbaxnimana wax u aruurinay.
Sheekada calanka waxa igu dhaliyay waxay tahay mataqaanaa?
Lacagtii 30% waa siiyey, qaataan dhaha wixii 30%.
Niyow, gaalka dilgartiisana sii
Hoos baa uga dhibtay miya?
Kaashay sheekada calanka anaa soo saaray.
Daahirow, fiiri, gaalka dilgartiisana sii.
Taliya Kaashay, Daahirow.
joogay fiiri caato ahaa.
Taliya Kaashay, maadaa yidhi sheekada calanka anaa soo saaray?
Malaysia tagay xaaladiisa.
Annagaa naga daba koobiyeysay.
Hey, Kaashi.
Wuxuu sheegtaa inuu ahaa hal abuuraha.
No, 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 no.
No, no, no.
Asagaa annaga naga koobiyeeyey.
Cabdi Kalgacal, calanka xitaa hees ina TikTok calan loo shido, Xamdi Galcal TikTok ma joogin.
War Kaarsheeyow, adigu qabiil waa ka carari jirtay calanka, hadda baad kusoo biirtay.
No, no.
Cadays ka dhig, askari wadaniyaa baad weligaa
Aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo.
Xamdi, iska waaya, iska dhaaf, qaado adiga qaado.
Waan mir aan hadlo. Taliya Kaashay, sug, sug, sug. Adigu qabiil tartamada inaad calamada saartid oo tiraahid calamada usoo dirsada lacag, calamada lacag usoo dirsada inaad tiraahid mooyaane, in adeer hablaha yaryar ee daaqada lasoo saarayo ee loo camirayo lambar one naagii kaga horreysay mare 2021, ma 2022.
Qofkii dadkii u horreeyay saddex hablood oo caanan ku qabta waa habeenku soo baxay giftarka ciga leh ee ninka Majeerteen 600 oo koonis midkoodba 200 u diray ayuu ahaa.
Laba Hadlaysaa.
Xuseen Ooshe waa dhegaysade.
Wax calan ku saabsan talikaashiyaa bilaabnay waxaa qeyrgan.
Xuseen Ooshe waa dhegayso.
Sug.
Xuseen Ooshe gabadhuu guursaday ee Maraykan uu ku guursaday, ma maqlaysaa?
Talikaashiyaa bilaabay.
Yaa Xamdiyey.
Gabadha Khaatumo, gabadha kuwiin Khaatumo u qoran tahay.
21kii aan
Warnaha hadalka naga dhiso dadku lahaana na dhegayso, annaga naga dhegayso.
Xamdi waa hadashay, suga hadlay.
Hadalka aan kala sugna dee.
Hay dhamaysa waay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. 21-ka inaad dhammaadkiisa oo 2022-kii lasoo gelayo, qolkii u horreeyey isagoon la goosanaynin lacag TikTok, lacag barsanti kuu jiraynin, qofkii u horreeyey ee laba saddex qabiil soo saaray, Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Dhulbahanta anigu ahaa, ma fahantay? Habeenkaana cigalaa soo baxay hablaha 600 oo koonis inta gabadhii Majeerteen u badiyey ayuu 600 oo koonisna saddexdoodii mid laba ku dhufta, ma fahantay? Ta calanka keligii meel aad saaraysid ee aad uxyada ku xidhaysid ee wax lagu dirayo inaad arko kuma haysto. Soy soy hadday noqotona number one ninka Jaamac fusta futa iskale. TikTok waa la wada joogaa. Anna hablaha daaqada la saarayo anaa iskale kamarada in hablaha loo furo oo la dhaho isxujeeya oo isku socda anaa iskale.
Okay. Xamdiye, kiiskii soy soydan kusoo laabanayna.
Rabadaantii haddayna dhaaftay rabadaantii dantaana soo saara, xaa qaldan?
Okay, soy soydii baan kusoo laabanayna.
Wax calan ku saabsan iyo challenge talikaashiyaa bilaabdaana been la isku
Okay. War soy soydii ma ku soconnaa niyow? Gabar maalin dhaweyd 9000 laga dhici jiro oo shiikhaasha ayaa arkay, gabadha shiikhaasha ah oo baagii xagga dambe ku faanta.
Fere. Dhegeysta, ayadoo technology
Badanaa- ii kaa Waa kaas.
Ah, waa jirtaa, waa jirtaa. Naadiya la dhahaa, Naadiya.
Wixii weli waa ka calamadii ku dhigan.
Sug, ayadoo technology fiiri, dadka xitaa day derbi inta lacag hal mar iweyne Daahir, iweyne hal mar. Aniga TikTok dadka Soomaali saan lacag uga qaadin ma jirto. Fiiri, tan waa technology. Fiiri, dee computer bay ka shanta. Daahir Calasow waa ku soo marta dhowr Sug horta.
Ee taa kuma diidin, waa kuu sheegay.
Ee horta Xamdi, mudgal.
Taa kuma diidin, laakiin ma dhihi
Ee mudgal horta adiga. Maya, mudgal horta, mudgal Xamdi.
Toona qaba Daahir oo hablaha yar marka tagta siisa weydii su'aalaha.
Horta mudgal, horta mudgal balaadi. Mudgal. Kow waxaan ka bilaabay alaabtan derbiga.
Big Show waa u deganaya. Big Show igu soo deganaya.
Kow alaabtan derbigaan ka bilaabay, alaabta derbiga aawe. Kow waxaan ka bilaabay calanka alaabta derbiga lagu dhejinayo.
Qoftaas sii jeeda ku qaban, qofta sii jeeda yaa qoftaas.
Yaaba waxaa bareefis.
Ku soo celi kaashi.
Ya.
Qofaa sii socota wallah.
Waxa la socodaya walaal.
Waryaa, waxa meesha naaga kala kaana uga buuxa ma arkaysa?
Inna lillahi.
Waa waxa muuqaalada TikTok.
Mawduuca.
Wallahi jiisan nama galo.
Ninkan gabdhihii wuu dhameeyey, ka war.
Wallahi qofaa sii socota kaashi, yaa qoftaas.
Maxaa waxa muuqaaladii la waaye iyo dad muuqaaladii ku duubta waaye TikTok.
Inna qoftaas yaa qoftaas.
Hadda gabadhaasoo kale fiiraaday.
Maxaa gabadha?
Isku dhex jiro taas isdhex jirtaan.
Sooga anaa sheegay, dhegeysta. Maya, koray jirtaa.
Ha, inaa kor u baxdo waa noo fiicanta wixii arkaynaa.
Macel celi. Qofta dharka cad yaa qoftaas yaa.
Wakaas xabadda sumaarkiis wax kale nooc ah.
Kaashi waxaan tusi soo ujeedna anaga shaqadeena ma habe. Ah, dhar buluugta yaa waay, dhar buluugta.
Hadda asagu xataa wixii ma arki kara, sababta ah xuf buu ku dhaafayaa sumu.
So waxaan raadinayaa adiga waxa
Waraa laakiin walaal suuma ku saaran kaamirada.
Aniga waxaan dhaafina meesha Wallahi sii dhaafin aniga.
Wallahi bilaa, wallahi
Waa dhiirigeliy.
Ma maqlaysaa?
Dhegeysta marka.
War annaga bandhahana xanuujinaya barta waxaad soo saartay
Caadi ku saaran.
Dhegeysta marka, dhegeysta.
maalintii ugu horeysaa soo qabatay niyo
2021 hal mar dhegeysta, mudgal marka Xamdi, mudgal, mudgal marka, mudgal. 2021 bishii afraad ayaan waxaan bilaabay in backgroundka dambe derbiga aan ku dhejiyo calan oo idhahda libaax soo dira, aan libaax dadka ka qaado, derbiga ku dhejiyo.
War hadda aan bilaabay iyo aan bilaabay maahane kaashi adaa meesha bilaabay ogyahay.
Sug
Fariido noo sii kiiska noo sii daaye. Horna wadani.
Maya, hal mar waa soo gabgeyna, soo gabgeyna.
5 sano kahor kama hadli karnay, horna wada wixii dhacay.
Hay, horna wada.
Fariida hadal, Fariida hadal.
Fariido ku soo cabaayo.
Waa walaalo, ma kaamiradaa furan ama?
Maxaad haysaa oo kale? Maxaad haydaa?
Haye, noo sheeg maxaa dhacay maanta, hogi baa sheegtay.
Horta Daahirow, wixii runa runaa laga sheegaa, wixii beenana waa iska beenba.
Waaya.
Horta ani shan cunugaan korsadaa.
Kow.
Guri hooyadeen iska deganaa.
Haye.
Dhibaatooyin badanna waa dareemaa, cunugna waa iga jiran yahay.
Haye.
Wiil aan isla degannahaa jira oo aniga isku hooyo isku aabanahay oo hadda ka horna midiyo geliyey.
Waa oga.
Dhibaata iska jirta, hadda caawa midiyuhu ugu biray lahaayo doonto. Marka
Lagu biraynaa caawo?
Caawa bireysaan ah, kawaankaa saarana.
Adiga ma u diyaar garow in lagu biraayo?
Maxaa sameeyaa hadda? Ilaahay nafta gooyo gunto. Kollay caagada basbaasiya iyo digsi weynaan biyo ku karkarsaday.
Haye.
Kowdhi dabka ii qalcanna waa
Marka caawa life ma nooga dhigi kartaa markay dhacayso?
Aniga leef waa ay kaga dhigi karaa, laakiin dhibka i haystaa kuu sheegaya arta iga dhegaysa.
Daahirow, dabka baxaya ku tirmo ku tusaay maya na tus dhahday biyaha.
Haye, soco adiga hadda cunto warka dhamayso ayaan was isqurxiso cadayso qoftaani haye.
Ismaanan cadayna in adeero hadda igu dhibca badsan.
Soco haye, saabuun iyo waxbaa isku qasata waayahani.
Haa, waxbaa isku qooqooshtay.
Haye, waa fahansana, soco.
Horta baan waxaa la yidhi god iyo ninkii loo wadana lama kala qariyo.
Haye.
Caawa go'aanan gaaray.
Haye.
Maadaama aad dad badan ku fiirsadaan, ciddii Cabdi kumad horta ilmahooda labada gabdhood inay igala wareegaan.
Kow.
Lambaraan hadda ku sii hahay, ninka labada wiil aa u dhalana waad wacaysaa inuu labadiisa wiil iga qaato.
Murursadaha haye.
Maya, dudublaha labadiisa wiil waa inaan farta ka saaraa haddaad iigu ceen.
Haye.
Murusadahana hadda Xamarow jooga, asna lambarkiisa kusiiha wiilkiisoo wadana.
Haye.
Wasala Allaahu mubaarak.
Adiga ku noolaan kartaa marka adoo ilma haysan?
Naya, Jigjigaa aadaysaa wallahi inaadna idin aamus sharaab naya meel idinku haya ani ma aqaan. Waa go'aan wallaahi bilaahi macaa Daahir. Intaas walaalow ii samee, intaas soo rafaadi karo waa soo rafaadi. Kan jiran wax ila qaada waa waaye, si kasta waan yeelay. Lacag markii maaga waxaa la yidhi sac ninkii seenta kaga fadhiya ma kacaa.
Ma kaco.
Qofkii maaga ee caawin luuqyaday u galayaan. Weligood shilin lacaga ima siin. Hadda filin waxay keeneen diintay ka baxda. Way ridowda ahaa la ii keena.
Ma gaalowday?
Intaa ka gaaloobaan. Ilaahan ka magan galay gaalnimee. TikTokgaasaa iska imid, awal waan shaqay jiray, maraa maqaayad jira, maraa ari qalo, ilmahaygu waa u xariiftami jiray. Hadda cunugaas jiranaa la wareegaa, ma shaqeeyo, barahan bulshahan iska soo galay, saa usoo gashaa la igu haystaa. Cid kale maanta ceeb ii soo helayda male iyo cid kale wax ka helay. Yaahay warka iga koobaaba, ninkii warka iga koobi lahay waaba kacay. Isla ima
Kushiita ka koobi kushiita.
Wuu soo laabaa.
Ama ashkey.
Waa lagu maqlaa abaay, waa lagu maqlaa, wuu joogaa Daahir, waa imaaday.
Waa lagu maqlaa, ku socoaba, waa lagu dhegeysanayaa.
Haye, soco.
Ciyaalka hadda waxa u wada dhiibaysid maxay tahay marka macnahooda?
Warkii naga goobiya jeceshaa iyadana.
Isqabley rabtaa uma leha, waa la qawrici rabaa.
Marka aniga kawaanka ani le hala isaaro anoo ilmihii kale.
Maxaa lagu gowraco ayaan la xiriira oo arrintaada kala xiriira.
Nooga wareeg, nooga wareeg, hooska nooga wareeg. Haa, cidda reer Cabdi Kumada hadday Daarood nasab yihiin, labadooda gabdhood ha iga wataan. Waa awalan, waa cod dheer, waad wacee cidda Absame hadday nasab yihiin, intaan ka badan nolol cariiriya ma geli karo. Labadooda gabdhood ha wataan. Soo wiilkii ma haystaan, ilama soo hadashii weyn, labada gabdhoodna ha ku darsadaan. Daahirow, waa da wixii waxa waa adduunkan waa laga tagaa. Waxa waa aniga ani maalin walba hanjabaad haddaa dhimaa ani kaligay ha ibireeyaan.
Maya, hadda caawa qalqal badana kaa muuqda, cabsiya kaa muuqato.
Waxay iga muuqata galabtaa la yidhi naaya kawaanka haddii malaga laguu sheegay saadii noqon laheed ilaaha wax dilo, laakiin haddii lagu yidhaa kawan waa ku birayha caawa naftaan ku dhaafaa noolaamayda haddii lagu dhaho.
Ma laga fushaa Ninku baray kara maliya, ma laga fushaa?
Maxaa kuu yaal?
Xoog ma lee?
Xoog male, aniga walaalnimo u xeeraa maahane. Hadda qalabkan haysto waa aga adaga, laakiin walaalkay waa ilmahaygu abti u yahay. Haa, waxaan uga gagambaaba abti waa maahan. Wallaahi waxyaabaha laigu sameynaa ama laigu sameeyey maanta hadduu aabahay noolaa lahaana laiguma sameeyeen. Kan Ingiriiska degan lambarkiisa waa kuu soo qoray, fidnadan asaa ka dambeeyo. Waa lixda, waa curadkii aabahay.
Aan Sugaan waay.
Ingiriisku degan yahay ima siin.
Sugaan waay.
Aa, hadda ani marka waayahe intaa ka badanna ma iscaburi karo walaal. Aa, cidna wax kama rabo, magaaladeedaan ku jiraa, nabadgeliya walaalayaal, aan ka kari la'ah.
War Farxiye eega iska ilaaliya.
Aan TikTok
Waxaa hadda saa kuu galaya ma ninkii kula dhasho aabbaha iyo hooyadaa dhalanba oo hadda saas uga baqaysa, Fariido?
Oo maxaa naga cabsan?
Ninka caawa ku dili rabaad leedahay way bireen rabaa, makan aabiisku hooyo tiimka?
Haa.
Salaamu calaykum.
Ninkaa ceshta oo kale ma haysatid miya?
Adeer, see tahay? Nila Daara Cali soo waay. Haa.
Waa fiicana gabadhi Fariida diri duflaheeda halkan ila fadhida. Fariida nafta noo keentay.
Waa hadda
Ilaahay khayr ha siiyo, waa qaan waxaa ku sameynaa Fariid waa la wareegay.
Adiga cunugaan hadda waa dilaa dhaha caawa toorida u wata, maxay tahay cunugaan maa laga celshay gabadha?
Anaa hadda kuu sheegaya, gabadhaan cunuga meesha guriga geesuu ka degan yahay, guriga way ka xiranaysaa, wallaahi bilaahi otulaa inaan bi kuu sheegay, guriga way xirane, way ayadaan ku bilaabayso. Daar Cali.
Waa beentiis, waa beentiis. Toddobaadkan dhan wuu maqnaay sigane, toddobaadkan dhan ma imaan. Gurigaha tuugaa jirto, khataaraan gelisa katuura ul haystay, waa ogahay. Haa, toddobaadkan dhan guriga ma imaan. Ma intii soo waca yiraahda iga fur ilaa waa cabsayn.
Waxay samaynayso waa aragtay maalin dhexdaas waxay samayso waa u jeeday inay meesha oo lifeka ay ku qubaysanaysa. Gabadhaan qoransaan u baahan tahay, gabadhaan wax u baahan tahay.
May, taas qalad ahayd, qalad ahayd taas. Adi maxaa maalin hore ugu qubaysta? Adi waa maxaa noo caabaysa horta? Haddii xitaa wax kasta lagu samay taga, adaa ummadda nagu diraayo. Fariidoy, maxaa qubayska ku geliyo howlaha waa badan?
Adiga ayagaa i nacay, Daahir, oo ayaga aabbahay wuu iga dardaarmay in nabadgeli waaye, ayagaa isaga i nacay. Ani ilmahan ilaaha i siiyey ilmahan, ani maa doortay inaa ilmo dhalo, ilaaha iga soo gooyay ilmaha. Ani waxa stresska igu riday oo aan la waalaana waa cunugaas jiran, cid ilo garab qabatana aan waayey, oo aan intaasoo sano, 3 sano aan la soo jeedo oo la hurdaay, la hurdayn oo la soo jeedo, aan maskaxda i xanuunaydo, ay walaal maanta ii boogadhayo, sorry i dhaha ama walaalnimo ii muujiyana waa waaye ani.
Aniga adi hadda lagu maalin hore milyan ku siinaa, 5,000 oo doolar ku siinaa ku dhahay, 5,000 oo doolar ku siinaa ma ku dhahay? Ee mar dambe haqadaa samay, maxaa hadda isu ugu qubaysata?
Ani lacagtaa sheegaysa, wallaahi bilaa lacag agtayda qiimo kama le. Ani cunugaygaas yaroo jiran ani qiimo ila leh. Wallaahi waxa aan la waalaani waa cunugayga madaxiisa. Ani ilaahay aabahay dila, aabahay maanta haddoo noolaa lahay bare bulshana ma imaadeen, waa qof furan yimahan jabad.